Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, islamarkaana uga qabsoomay xildhibaanada baarlamaanka magaalada Muqdisho, ayaa ahaa mid guddoomiyaha guddiga kheyraadka badda baarlamaanka Cabdulaahi Goodax Bari uu xildhibaanada ka hor akhriyey akhrinta labaad ee hindisharciyeedka kheyraadka badda oo ay soo diyaarisay wasaaradda macdanta iyo biyaha.
Hindis sharciyeedkaas wasaaraddu ay soo gudbisay runtii shaqo badan uma baahnayn, laakiin guddiga intii hawl uga abbaareed muddo saddex, waxaan dhihi lahaa toddoba fadhi ah ayaan ka qaadanay.
Intaa kadib 16 xildhibaan ayaa isku qoray in ay ka doodaan sharcigan, iyagoona intooda badan ay soo jeediyeen in sharcigan la meel mariyo.
La soconno, Xildhibaan Zakariya yidhi biyaheena dhaaman badan baa laga samaystay, inaguna war waxaynu war uga haynaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay oo kale commissionka, xildhibaan baa soo qaaday commissionka inaan loo baahnayn. Aniga waxay la tahay ama commission ha loo bixiyo ama magac kale ha loo bixiyo, in loo baahan yahay guddi kale oo kuwa ama qiimeynta iyo tayada wasaaradda la eegta. Marka dowlad goboleedyadu way soo diran karaan xubno commissionkaa ka mida sidii loo yidhi.
Waxaan ognahay intaynu hawada ka maqnayn in labada dowladood aan dariska nahay oo Itoobiya, Kenya ay siday rabaan ka yeeleen biyaha. Markii hadda u dambeysay waa joogaan khubaradii ka warqabtay oo shirarka gashay, sida Doctor Cabdiqaadir Tahliil oo wasaaradda ka tirsan, in webiga Daawo baa u dambeeyey inay ka tashadaan labada dowladood, iyadoo Soomaaliya aan wax laga tixgelin. Arrintaana arrin muhiima weeye, wax kastana waa ka muhiimsanta, waayo labada waxyaalood ugu horreeya oo bini aadamku ku nool yahay waa hawada iyo biyaha. Labada markiiba ugu dhimanayo. Aniga waxaan soo jeedinayaa sharcigaani waa kaamil weeye, inaynu maanta iska gudbinno si howlahaas nagu socda oo khatarta ah wasaaradda aan ugu fasaxno inay ka hortagto.
Iyadoo intaa kadib guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu ka dalbaday xildhibaanada in sharcigan ay u codeeyaan, ayaa waxaa markaasi isbedeshay tirada xildhibaanadii markii hore soo xaadirtay oo ahayd 155 xildhibaan, waxaana markii xildhibaanada codeyn lahaa lasoo tiriyey ay tiradu noqotay in ka yar 90 xildhibaan. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu sheegay in tirada xildhibaanada ay joogto kulanka aysan u codeyn karin, sharciganna mar kale loo codeynayo.
1:25 markay tahay waxaa fadhiya 83, guddonkii ma noo dhama. Intii qaarkoodna kuwii hala ansixiyena waa baxeen. Marka taa marka hadal qoraalka lagu daro in 11:20na 115, 155 ay fadhisay, hadda oo saacadda ay tahayna 1:25 ay fadhiso 83, oo aan suurtagal ahayn inaan cod gelino.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.